Ay muhiim u tahay taladiisa in la ruugo. Waxaan la ruuginin waa lagu margadaa. Waxaa loo baahan yahay heer qaran inaannu uga fikirno, inkastoo qofka siyaasiga ahi aysan ka marnayn siyaasadda asaga khusaysana inuu ka fakerayo. Xeerkan anigu waxaan qabaa saddex meeloodba inay muhiim tahay. Mid weeye duruufta dalku uu ku jiro iyo marxaladda lagu jiro, xeer u qalma inuu noqdo oo mar walba la jaanqaadi kara marxaladda uu dalku marayo, dhaqangelintiisuna ay fudud tahay oo kana jawaabaya baahiyaha dadku ay qabaan. Midda koowaad, horta in la isdoorto oo qof walboo cod bixin karo Soomaaliya uu codeeyo waa shay wanaagsan. Waa inuu ka jawaabaa sharciga oo xaqii muwaadinku uu lahaa codkiisu inuu la baxo uu ka jawaabaa. Midda labaad, Soomaalidu intii tirakoob intii la dhammaystiran laga gaaro, deegaan walbaahi populationka jooga iyo kuraasta laysku qaybinayo, yacni awood qaybsiga dadku ay ku fadhiyaan hadda kuraastan lagu joogo, nidaam ilaalinaya horta waa in ayadana la helaa oo nidaamku uu ka jawaabaa taas ayadaa. Constituency ama deegaan doorasho ama matalaadna waa inuu sharcigaani uu ka jawaabaa. Tartan axsaab oo mabaadida dastuuriga ka midana waa inuu xeerkaani uu ka jawaabaa. Intaas oo laysku keenay jawaabteeda nidaam bixin kara horta waa in la helaa. Nidaamkan hadda horay u qornaa iyo midkaan lagu soo beddelay labaduba waa laba nidaam oo ka mid ah 12 nooc oo nidaam doorasho oo adduunyadu ay isticmaasho. Horta 12-kaas nooc oo nidaam doorasho, kan iyo midkii hore lasoo proposal gareeyey iyo kuwo kale intaba intii la iktishaafo, ma heli karnaa su'aalaha noocaasee shanta ahoo aan sheegay baahiyahooda nidaam ka jawaabi kara? Waa laga yaabaa in la helo. Haddaan la helin, nidaamyadaas qaar ka mida in laysku googooyo oo laga soo saaro wax suurtagal ah. Xukuumaddu aad bay u soo dadaashay, guddiguna dadaalkii dadaal ka sii badan oo qurux badan buu soo sameeyey ilaa uu aragtiyooyinkii isku kaaya garab keenay arrintaas ayadaa. Marka waxaan qabaa hadda nidaamka ah hal kursi in meel la dhigo, kursigaasna qofka ugu codbataahi uu qaato, inaysan su'aalahaas ka wada jawaabayn. Maxaysan uga jawaabayn? Horta kursigu kootooyin intuu kala noqdo, liisas haba yaraadeen, ilaahu la yidhaaha gobolkan 10 kursi baa taal, 10-kaas kursi kootooyin waa loo kala qaybin karaa haddii block loogu wada codaynayo. Laakiin kursi kooto ma galo. Kursigan kursi waa halkaasa la dhigaya. Kursiga halkee la dhigayaa? Tawsiica juquraafiga dalka sidee kuraastan loogu qaybinayaa? Populationkii ma la tira koobay? 275 iyo 54 in loo qaybiyay u baahanaysaa. Goormaanu gaari karnaa marxaladdaas ayada ah? Tacjiis waaye. Doorashooyina adduunka ka dhaca iyadoon heerkaas la gaarin. Ciraaq bay ka dhaceen oy ka dhacda, ay ku soo noqnoqotaa, axsaabina ku tartantaa. Afghanistaan bay ka dhacdaa, dalal qayba jabhadahaayaan ama disaster ka jiray ka dhacdaa. Nidaamyo waxaasoo dhan ka jawaabi karaa jira, laakiinse 43,000 oo qof oo kastoo meel degan hal qofoo matalay u baahan yihiin. 43-daas kun sidee lagu helaya? Waa tirakoob inuu yimaado, tirakoobkiina tawsiic la sameeyo oo la ogaado oo degmo walba iyo gobol walba iyo hal tuulaa laga yaaba inay degmo ka dadbadato, tuulo inay degmo ka dadbadataa laga yaaba. Waa inaan marxaladaas ayadaa gaarnaa. Marxaladaas intaan gaarayno, kuraasta horta sida lagu fadhiyo waa inay ahaataa qabyaaladuna dadka ay ka wada dhammaanayso, marxalad tirakoob rasmina la gaaraayo. Nidaamka horta kama jawaabayo. Waa kow. Tan labaadoo meesha ku jirta, waxaa la yidhi dumarka tixgelin ha loo sameeyo, kootooyin ha la siiyo. Kooto dumar ma kursi maa percentage loo samayna? Hal kursi aa meesha yaalle, see loo qayqaybinaa, loo jijabinaa? Ayadana suurtagal ma ay noqonayso.
Nidaamka anigu waxaan qabaa marka waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan, adduunkan uu ka dhacaa, axsaabtuna way isticmaalaan. Maxaan ku rahdaa, 48 dal ka badan ilaa 60 dal baa nidaamkan isticmaala, aqlabiyadda halka kursi lagu kala tartamaayo oo ah qofka ugu horreeya uu qaadanayo. Nidaamkaas marka waxaan qabaa in nidaam ka duwan oo ka jawaabaya la helo. Qodobka 12aad asna xukuumadduna sibay u soo dhigtay, guddiguna sibay u soo dhigeen, dastuurkuna sibuu u qoran yahay. Waxaan qabaa in la heli karo nidaam iswaafajinaya dastuurka iyo proposalkii xukuumaddu soo jeedisay, dhinac walbana tanaasul aragtiyeed laga keeni karo oo la keeni karo tixgelinta xisbina in la helo, tixgelinta xisbi in la helo. Aad iyo aad baad, guddoomiye, u mahadsan tahay arrintaas. Marka in la ruugo, guddigana talooyin munaasaba insha Allah qof walba inuu siiyo. Aad baa u mahadsantihiin.